Waa aamini la'ahay. War waxaa wax suurtagal ma aha. War qof walbo adinka idin kamid ah arrinkan ma aamini doono. War waxaan ciyaar waa dhaaftay. War kulankan FA Cup uu ahaa, laakiin ninkii daawada leh kulankan ka sheekan kara waxa meeshaas ka dhacay. War Liverpool maanta balaayaa heshay. War ilmaha hore, ilmahan waxaan u malaynaya ilmahan macalin Rooney wada jiray Plymouth, Rooney kooxdiisa hore waa u malaynaya saan jeclaha waaye. War ilmahan imtixaan waaye. War kubad walba oo Liverpool dhankeed ka imaada waa loo diiday inay maanta shaqadaas ay gaarto. Goolhayaha juhdiga ugu badnaa uu bixiyey. War waa ismashquulna, dhaawac beenay sheeganayaan. Waa is waxay kadib midaa seexanaya, Diasa kicinayo, kubadaa la soo shuudaa, midaa isku dhigayo, goolhayaha tufaayo. Liverpool caawa waxay dhuuso u maleynaan axaar ku noqday comeback. Adiga bil Ramadaan soo dhow available maaha, mar walba lama heli karo. Caawa war ciyaartaas, saaxiibyaalow, haddaana daawanin ma kaaga sheekey kari. War kulankaas hadduu ku dhaafay, xitaa haddii aad tahay taageer Liverpool, war waxaas kulan maaha, waxaas kulan waa dhaafay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta adig kasoo bilaw 60-kii miya ilaa inta ciyaarta ka dhamaanaysa ciyaartaas hal daqiiqa. War final Champions League umalaysaa, hal daqiiqa ma jeesan kartid. Ilmo wada spirit ah, ilmo kusoo talagalay inay badiyaan. Liverpool caawa gaabe riyadii afarta koob meesha ka baxday, afar koob waa rabnaa ah. Arcaawo saa ina kuwa laga badisaa u rabaa. Mar ee maraysa 53 daqiiqaan soo dhigay, waxaan dhahay 53 daqiiqa maya, 70 daqiiqa markay maraysa soo dhigay. Waxaan dhahay Liverpool 53 daqiiqa markay maraysa goolka laga dhaliyaan dhahay. Haddana ciyaarta waxay maraysaa 70 daqiiqa, xaaladda waa adag tahay. War ilmahan amay caawa, war hadda soo fiiri bay tiri. Waxaan dhahay war ilmahan caawa amay Liverpool reebaan. Tiina caawa waa dhacday. Klopp aan dhahay Arne Slot daqiiqadii ugu dambe ciyaarta gloves gacmihiis ku jirta iska bixiyey. War bixi ama gasho, waa ciyaarta waa ahaatale. Liverpool adduunyada Ilaahay isma yani ma fiicna inaa cid yeesta wax yani qurux badan le maaha. Liverpool 53 daqiiqo gool laga dhaliy, cisdaada ugu yaraan 60-kii 70 ku kala bixisay. Xitaa marka aan soo dhigay dad badana dhahay taageer beel hadal yuu kaa tagin, waxaan waa ilmahan waa ka imaaninahay. War adiga maalin kasta comeback-an ciid maaha. War comeback afarna ugu qabaa, asaga xaaladda ku aragtay krii korontii biyaha laga comeback sida hore ma min weyntiya ka xanuunsan hadda sidii soo ar Liverpool soo rabo in laga badiya waa idhibeen saaxiibo. War tartan walba ciyaaraha waa badinayaan le, wax walba waa badinayaan le, waa badinayaan le. Jainis ama ku raadinaya Liverpool maanta ilaa amarkiis meel la adeer. Waxaan dhahnay kulanka FA Cup maxaa ka daawanaysaa niyow? Hadhow soo celinaysa ka daawa magaalada hadda iska gal. Waxbaa haddana igu hayo maanta, waxbaa igu hayo. Warniyow meesha waxbaa ka imaan karo. Anaa markaas diyaarinayo wallahi ilaa ay 53 daqiiqa ma fiirsanayn. 53 daqiiqa markii goolka lee arkay waxaa barjana iska dhaaf. 64 daqiiqa markay meesaan go'aansaday. Marka waxaan dhahay baasaa maanta fiirso, tiir waa dhacda, waa kaa fiirsaday. Waana kanaa maanta waxa meesha kanaa ujeedin. War haddaad muuqaalka wiil like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani lama bartay YouTube inaad subscribe dhahdo oo aaga ofurtid. Adduunyada wax walba suurtagal waaye. Everything is possible ay gaana dhahan when you believe. Yani wax walba suurtagal markii adiga aamintid. Maanta ama caawa taageerasha Liverpool waxay naqsan yihiin walba haddii lagu reebo, haddii koox weyn ku rabto waa ku qancaysa. Waxaa leedahay aniga koox weyn eragtay. Tusaale hadda fiir Manchester City oo kale, League Cup waxaa ka rabta kooxdan Tottenham ka rabta, United oo kale Tottenham ka rabta iyagana tartanka Carabao Cup ah. Laakiin in koox yar ay kaa eragto tartanka FA Cup ah wax aad u xun waaye. Warni FA Cup balaayo waaba xalna Chelsea waa la reebay, xataa FA Cup ku jiro, xitaa Arsenal kuma jirto. Waxaa u malaynaa haddeertaan koox weynna waxaa ku jirto Man City iyo Tottenham ciyaarta hal socoto iyo Manchester United ku jirto. Liverpool waa ka hartay, Chelsea waa ka hartay, Arsenal waa ka hartay. Waxaas leedahay haddii ciyaartan aad daawan kaala anaga niyow maxaa Arne Slot yani ciyaartoy fiican kumuu soo gelmiya isleedahay maaho. Hadda gacanta ka saara. Marka waa kana goosh waxaa kugu jiro kala Hera, goosh kugu jiro goolhayaga fiican maaho. Joe Gomez iyo Quansah laba ciyaarana waaweyn maaho. Timiskaas cunugaas shiriiska xogaa aan aqoonin, kaas ma aqaani. Wataru Endo aa dhexda ciyaara iyo Elliott kan kaleeto waa yaryahay. Luis Diaz, Diogo Jota iyo Federico Chiesa weerar ku ciyaaro. Ilmaha yaryarka uu caawa kaa badiyey laguma qiilday karo. Liverpool tan caawa ku dhacday ceeb weyn, Liverpool dhex taagan tahay. Ar ilmaha caawa se u jihaadeynaa. Ilmaha caawa waxay ahaaladba nafsiga ugu weynaa taariikhda football ka dhacay. Ilmaha caawa ay ahaalad haddii ilmihii inta caawa laga keeno loo saari lahaya waxa ugu xuma oo indhahayga aan ku daawaday ahaalad caawa. Ilmaha dadaalka ay bixiyeen caawa waxay u qalmeen inay soo baxaan, u qalmeen. Waana kaasaa, waa soo baxeen oo waxay garaaceen kooxda Reds ama Liverpool ay garaaceen, kuwaasoo runtii ah kuwa ugu awood badan leh marka la joogo Yurub. Ogowna in hadda horyaalka Premier League ah kooxda kaalintood ku jirta mataqaana Reds waay, halka kooxdan Plymouth ay ku jirto kaalinta 24aad ay ku jirtaa. Ka waran Plymouth? Weliba kooxdan xaaladan waxaa dhex istaajiyey macalinkii kooxdan, macalinka hadda haya kii ka horey, Wayne Mark Rooney waa isaa iscasirsaan rajaynaya, isaga kooxda halaagan geliyey. Kooxda dhan bu wuxuu ka dhigay koox meeduu ka dhigay ilaa ay kooxda kaalmaha ugu dambeeya ee kooxda gashay maanta. Marka maxaa marka dhacwayahay ayaan darada mal meesha ka jirta? Fiiri, koox ku jirto kaalinta 24aad Waxay awooday in Liverpool oo horgaankii horyaalka haysto oo weliba loo saadaalin inay koobkan qaadi karaan in tartanka ay karto. Marka footballka mar walba wax walba football ka dhici karo. Footballkan waxaa markasta ciyaar maahan. Adoo guusha yani iska lah laga qaadi karaa, adoo guusha lahayn iska heli kartaa, adoo dadaalina heli kartaa, adoo dadaashaa weyn kartaa. Waa sharciga u yaalo footballkan casriga waay. Arne Slot hadda marka waxaa waaye, maadaama uu koobkan uu ka haray, taa maxay la micno tahay? Horta maanta ama caawa meel kasta waxaa lagu maadeysanayaa Liverpool iyo qof walba oo Liverpool fans ah. Waqti xaadirkan Liverpool meeqa koob ee hadda yani gacanta hadda ku jiro, meeqaas hadda weysi? Waqti xaadirkan Liverpool hadda waxay gacanta ku haystaa keliya saddex koob ay gacanta ku haystaa, ama saddex koob ay chance u haystaa in hadda ay qaado League Cupka oo final ay joogaan, iyo sidoo kale 16-ka ay ka joogaan UEFA Champions League, iyo sidoo kale horyaalka oo hogaankiisa ay hayaan. Midda kale, FA Cupka adiga iyo kula fududaan. FA Cupka wuxuu qayb ka yahay koobabka ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska laga dhigo uu qayb ka yahay FA Cupka. FA Cupka ciyaar maahan. Xitaa fiiri, wuu ka kulan badan yahay. Xitaa midka loo fiiri, marka loo fiiriyo League Cupka wuu ka kulan badan yahay FA Cupka. Marka tartan weyn waaye. Haddaa qaadid, xitaa haddaad Champions League qaadin oo horyaal aad qaadin, FA Cup haddaa qaadid, ever tuu dhaamaa oo waa isaga nasanaysaa. Liverpool marka hadda rajadooda ahayd in afar koob ay ku guuleysanaan, meeshaas ay ku waayeen. Liverpool hadda sanadkan wax walba ay u qalmeen. Xitaa Liverpool sanadkan waxay u qalmeen in ay qaadaan FA Cupka, League Cupka, Champions League iyo sidoo kale horyaalka. Laakiin hadda weli saddex koob ay chance haystaan, laakiin waxay noqon doontaa mid ka mid ah ceebihii ugu weynaa ay noqon doontaa haddii kooxda Liverpool iyadoo dhowr koob sugaysay in ugu yaraan xitaa hal koob haddii ay qaado Liverpool, waxay ku noqon doontaa runtii ceeb weyn ay ku noqon doontaa. Horta horyaalkan 80% iyagaa iskale, taa cidna ma diidano. 80% maxay tahay? 90% Liverpool horyaalka iyada iskale, taa cidna kuma haysto. Jambahana 50-50 waayo oo Liverpool wax walbaa dhici karo, in laga reebo waa laga yaabaa. Sidoo kale League Cupkan inay qaadaan oo badanta, waayo koox yaraa la joogto oo la yirahdo Newcastle. Waayahay, marka Liverpool hamar halkaas ka dhig. Ilmaha yaryarka ah oo caawa dadaalay oo juhdiga caawa bixiyey oo hal rigoor ilmaha inta caawa helan ee ku filnaatay oo weliba galaf kaga siiyey Liverpool, aan amaana amaantooda ama xaqoodan aan siiyo. Ilmaha caawa horta Liverpool way gaadeen caawa. Qof walba oo adinka idin kamid ama xitaa anigaba iyo mucaaradkaba xitaa ma umaleynin Plymouth caawa inta qabto Liverpool garaacaysa, cidna ma aaminayn. Laakiin runtii caawa waa dhacday. Arne Slot waa ku baryay. Weliba xitaa waxaa aaminsanahay qof walba oo Liverpool fans ah wixii ka dambeeyey 80-ka ama 85-ta marka la gaaro, qof walba oo Liverpool ah markaas u baraarugo. Xitaa aan waxaan isleeyahay marka xitaa 90-ka la marayo, qof walba oo Liverpool niyadiisa ku jirtay waa barajaan doontaa, extra time la aadi doonaa, ilmaha markaasaa dili doontiin aa niyadiisa ku jirta. Laakiin wixii qornaa arunta dhacay, ilmihii hal gool oo hore heleen, yarka sagaalka wata caataha dhaliyey, weliba see u dabaaldegayna ilmaha caawa. Halkaas gool markay heleen ilmihii waxaa moodaa in la dhahay keliya hal gool haddaa heshay waa ku filan tahay. Sidii yaana dhacday, 53 gool goolka ilaaliyeen ay ilmihii ku badiyeen. Caawa Liverpool chance kastay abuuraan, laba mid ay noqonayso, saddex mid ay noqonayso. Caawa chance kastoo Liverpool soo abuuran ee isdhahayeen alla leeyahay goolkan ku barajeeya, in goolka chancekaas inay cunaan oo banaanka imarsiiyaan oo xitaa goolhayaha isku dhicin ama daafaca isku dhicin, in daafaca uu isku dhigo iyo in goolhayaha uu qabtay, waxaa dhan halaasay kusoo koobmeen. Haddana waxyaab kale waxay tahay, mataqaanaa, chance oo kale Liverpool ee khasaarada mugtay ama mid isku dhiga mugtay, dabaaldeg waxaa xabad isku dhufsanaya laba daafac iyo goolhayaha xabad isku dhufsanaya arar goolhayaha. Xitaa waxaa jirta daqiiqadii ugu dambeeyay chance, laba chance miya ama saddex chance miya waxaa soo martay Liverpool ay ku barjeeqeen ku saarin kareen. Labada chance goolhayaha runtii aad qabanaya. Ar ilmahan waa dadaaleen caawa, ilmahan caawa ma seexanayaan. Ilmahan weliba tartankan xitaa ugu cabso, inkastoo ilmo yar ay yihiin, haddana qof Liverpool soo garaa cid u daahay runtii ma jirto. Wixii kaloo ilmahana meel fiican waa gaari doonaan. Hadalkeyga ha layga qoro. Marka haddii aad tahay taageer Liverpool, tan waa kugu dhacday, waa lagu gaaray. Liverpool inta badan waa la gaaraa. Mar kale waxaa xasuustaa Liverpool 1-0 iyaga loogu badiya xasuustaa. Liverpool sanadkan saddex seasonkan saddex mar 1-0 loogu badinayay. Tottenham aa mar gaada oo 1-0 ugu badisay, waa xasuustaa wallahi. Marna Nottingham Forest inta guriga ugu tagtay Premier League 1-0 ugu badisay. Caawan waa kana mar kale 1-0 loogu badiyay. Arne Slot marka wixii dhaawaa dhaceene, waxaa laga rabaa hadda inuu jihado ama uu yani uu isku diyaariyo kula yani tartamada xigo in uu meel fiican kasoo gaaro aruntii laga yaabaa. Waxa ay filayeen caawa maahan in midaan ay ku dhacdo. Soo marka nasiib wacan oo rajeynayaa ilmahan caawa. Waxaa leeyahay nasiib wacan meel walba caawa ilmahan runtii lagu amaanaya, meel walbana caawa waxaa lagu caanayaa Arne Slot iyo sidoo kale ciyaartooydiisa iyo xirtiisa aa lagu cayn doonaa. Midda kale, dad badan waxaa arkaya ku mahadsanaya kooxda Liverpool, iyagoo weliba ku hadaaqaya ama dhahaya caaway afartii koob aa qaadayseen. Hadda ugu dambeyn riyadaas way soo dhamaatay. Caawana meel kasta waxaa lagu mahadsanaya kooxda Liverpool. Mucaaradka waxaa leeyahay hambaliyo, Reds-na waxaa leeyahay isoo adkeeya. Waayahay, markaan aa u maado dhankan iyo kooxda Real Madrid, inta badan Taaga Beelo dadka waxay dhahaan war Taaga Beelo waran adi afka hooga sheegaysa maxaa waaye? Maalin kasta Taaga Beelo adiga haddaa Real fans ana wayeen dambe dhaawac le maxay usoo sheegtay ay leeyihin. War ani ma soo sheegay saaxiib yaalow. Waxaan wixii dhacay haddii laga aamuso, hadhow adaxtaa waxay kuu noqonaysaa naxdin kuu noqonay. Waxa in hadda lagu horumariyo aa fiican. Inkastoo caawa ciyaaraanka ka dhaawac ciyaaraan saas ugu muhiimsan u ahayn, haddana in asaga uu aad yani in asaga aad sii weysaanna wax kaloo niyadjab kaloo weyn waayo. Real Madrid marka laga soo tago seasonkan, yani in xoogaa mar laga badinayo haday waata idin sheegay, marka laga soo tago hadda Real waayadeeda ama waayaheeda waqtidan dambe seasonkan Real dhaawac ficil ka reebay. Real dhowr ciyaartooy seasonkan dhaawac yaa mataqaanaa ninka ay leeyihin Arda Güler, Luka Modric oo kale, Lunin oo kale.
Endrick oo kale, Arda Güler oo kale, intaas iyo labadoo kale miyaa, Valverde oo kale miyaa aa dhaawacmin. Inta kaleeta Ceballosow, Carvajalow, Militaow, Alabow, Rudigerow, Courtoisow, Bellinghamow, Vinicius Juniorow, Rodrigow, Mendiyow, ilaa afkeyga been ka rab, Tchouameniyow, mid kasta runtii waa dhaawacmay, laakiin waa soo laabanay. Xaalka asaasaas ka ahaa haddana caawa waxaa dhaawacmay Lucas Vazquez aa dhaawacmay, iyagoo weliba kulanka soo aadan leh ee la ciyaarayeen kooxda Manchester City. Fiiriya dhibaatada haysta, fiiri adoo Man City laba kulan la ciyaari doono oo weliba Champions League kulan muhiim u yahay, oo weliba kulan home away oo toos ugu haraysid in aaweysid daafacadan. Bal fiiriya, hore waxay u waayeen Militao iyo Carvajal, iska dhaaf kuwaas. Rudiger iyo Alaba maalmihii ugu dambeey waayeen. Vazquez haddana dhaawacmay. Waa saddex ciyaartoy oo la dhaafka ka waran. Right back oo ciyaaraya Vazquez, Rudiger iyo Alaba 45 ahaa, intooda waa ku daayeen. Taasoo hadda la micnaa marka inay niijab tahay, inaysan markaa taageerasha Real ay sii niijawaayaan, waayo markaan yaa u ciyaarahe wixii dhaawacma. Haddana fiiri, Real afkooda hore khatar waaye, dhexdooda ma xumo, haddana gadaashii haddana afuusto ah oo wax walbo yani ay sii dhaawacmayaan. Taa hadda la micnaa maadaama dhaawacmay ninkan ay leeyihin Vazquez, hadda waxaa leeyahay waxaa booskaas ciyaari doono ninka ay leeyihin Carvajal, adhehe Valverde. Valverdiga oo dhexda muhiimka ah hadduu haddana right back ciyaaro, warar kale ma dhexda menis kale ma. Haddana xaaladda marka aad u adag tahay. Man City xoogaa waqtigan dambe xanaaqsan. City hadda hadafkeed ugu weyn uu yahay Champions League say ugu qaadi lahayn ama se meel fiican usoo gaaran. City oo ah in haddana dhaawacyo kusoo galo, runtii waxay u badan tahay Real inay haraysaa, ani aan umalaynayo markii xaaladda aan qiyaaso, waayo dhibaatooyinka Real soo gaara wax sahlan runtii maaha. Dhanka kaleeto, xidiga da'da yar ee kooxda Manchester City ee Phil Foden, ninkan inta badan leh waxaa lagu tiriyaa dayarada ugu fiican ee ka ciyaarta waqti xaarkan kubad cagta lagu tiriya. Weliba ninkan waayihiisa markii uu doortay inuu City kasii mid ahaado, markaas inkastoo academy uu yahay, haddana asaa doortamo inuu City joogo. Ninkan runtii waayihiisa runtii kuma khasaarin ciyaarta. Hadda hadduu kubad cad ka fariisana, Phil Foden runtii waa u qabaa. Ninkan 300 oo game runtii u buuxsantay kadib markuu u ciyaaray kooxdiisa Man City 300 oo kulan tan iyo 2017-dii. Bal meeshaan fiiriyaa, ninkan waayihiisa intuu Man City joogay 154 gool oo runtii uu kula yeeshtay. Wax sahal miya? Wax sahal maaha. Sidoo kale lix Premier League uu haystaa, ka waran. Kooxa qaar xataa Premier League ka dhisan ma haystaan lix Premier League. Sidoo kale hal Champions League haystaa, Arsenal ma haysato. UEFA Super Cup haystaa, FIFA Club World Cup haystaa, laba FA Cup haystaa, afar League Cup haystaa. Phil Foden marka waayihiisa runtii uma ciil qabo, isagoo daayir saan u shaqaystay City. Waxaa ninkan uma ciil qabo. Inta badan leniyo doorashada marka koox weyn aad doorto kale ama markii koox formkeeda ku jirto yani aad la jirto kale, waayahaaga runtii uma ciil qabaysid. Hadda fiiri Harry Kane oo kale, isagoo marka Harry Kane yani shakhsi ahaantiisa soo ciyaaraan fiicana, isagoo gool badan dhaliya, haddana wax kooba qaanadiisa kuma jiro. Halka Phil Foden lix Premier League ku ciyaarayo kahor intaana koob ugu haysto, waxay runtii waxay ahayd yani la yaab la waayo. Sidoo kale taageerayaasha Man City waxay isweydiinayaan su-aasha, ana xitaa waa isweydiiyey. Qof walba Man City fans wuxuu isweydiinayaa 11-ka bisha hadda maxaa ka dhiman? Wax yaraa ka dhiman. Waxaa ciyaari doono Man City iyo Real Madrid ciyaari doono. Waxaa la isweydiinaya marka, maadaama Man City aysan haysanin right back dabiici ah, yaa u ciyaari doono booskaas? Walkerna waxaa ogtihiin in January uu kooxda uu ka baxay. Okay, ani ahaan waxaan isleeyahay booskaas waxaa ciyaari kara ninkan ay leeyihiin Cabdiqaadir Khusanov dheeli karaa isleeyahay. Ninka ugu soo dhow waayo ninkan inuu ciyaaro waa laga yaabaa. Manuel Akanji kale in booskaas ciyaaro waa laga yaabaa, laakiin Akanji waayadan dambe qalqal kali uu noqday. Akanji xitaa nin kaftama maahan, haddii asa xataa uu soo jeesto qaab fiican uu ciyaari kara Akanji. Laakiin ani ahaan nin aan kaftamayn, nin dhiiran, nin dadaalay, waxaan dhihi karaa Armu Pep Guardiola. Inkastoo Guardiola xitaa waa laga yaabaa Nunes oo waayadan dambe ciyaar xitaa inuu ku ciyaarsiiya laga yaabaa. Marka ani ahaan waxaan isleeyahay Armu Khusanov uu ciyaari karaa. Waa iska ra'yigayga un. Dhan kaleeto, waqtidii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada lagu arkayay ninkii ahaa Rodri oo runtii sameynayo soo kabasho cajiiba, isagoo weliba isku dayaya sida ugu dhaqsiyaa badan leh inuu soo kabsado, maadaama ninkan tan iyo kooxda markuu ka dhaawacmay kooxdiisa ay u dhibaateynayso isaga la'aantiisa. Soo marka maadaama ninkan isku ay kusoo dareen kooxda Man City, waxaa laga yaabaa ama loo filayaa in ninkan semifinalka kale ama finalka kale ama waqtidii ugu dambeyso kale Champions League haddii City ay meel fiican gaaraan in ninkan loo carbinayo in markaas uu ciyaara laga yaabaa. So marka waa arki doona haduu yiraahdo. Midda kale, taageerayaasha Barcelona, ma ogtihiin in aan nafsi ka gasheen xidigiina Raphinha? Weliba seasonka ugu dambeeyey maxaa dhacay? Raphinha oo joogo aa lambarkiisa waxa u diyaarinayseen ninkan ay leeyihiin Williams. Williams ma ogtahay 19 game uu ciyaaray tartankan La Liga ah, hal gool bisoo libaaminay, saddex caawin waa sameeyey, 16 kulan si toos ugu soo bilowday. Ma aaminaysaa? Ma aaminaysid? La Liga bas marka la joogo waaye. Halka ninkan ala bardhigaysan kawar Raphinha oo seasonka aragtay aad kuu cadareenayo, oo weliba kabtankiina ah, oo weliba mas-uuliyadda qaadayo, oo weliba imtixaanka. Bal fiir meeshan, Raphinha seasonkan bandhiga uu soo bandhigaya marka loo fiiriyo dhanka Williams, waxa aqliga runtii galaya ma aha. Raphinha marka waxay kutusaa, fiirsa meeshan. Raphinha seasonkan tartamadoo dhan wuxuu ciyaaray 34 kulan uu ciyaaray, 36 gool uu runtii kula yeeshtay, 25, maya, 23 gool waa dhaliyay, 13 caawinna runtii waa sameeyey. Ninka hadda ku tusayna waa arkaysa maho ninka ay leeyihiin Williams waxqabadkiisa marka la joogo liiga. Ninkan liiga waxaan rajeynaya inuu yahay marka laga soo tago tartamada dhan La Liga ciyaaraanka saddexaad ugu goolasha badan inuu yahay rajeynaya. Mbappe laga gool badan ninkan Ilewa. Marka Raphinha nin kaftama maahan ninkaana. Markaa taageerayaasha Barcelona godob ka gasheen isagoo jooga lambarkiisa Williams u diyaarsan. Bal waa kana maanta adduunka fiiri, ninkaan maanta kabtankeena dhan waaye, waana ciyaaraankeena idinku fiican ama mid kamid ciyaartooyda idinkugu fiican waaye. Sidoo kale isagoo ka hadlaya calaamadda kabtanka muxuu ka dhahay? Wuxuu dhahay inaad noqoto hogaamiye micnaheeda ma ahan, yiri, kaliya inaad xirto calaamadda kabtanka ah, laakiin waxaa laga rabaa inaad ku muujiso kabtanimadaada garoonka dhexdiisa. Waa inaad noqotaa runtii mid dhiigga shuwaaya. Sidoo kale waa inaad u dagaalantaa, yiri, kooxda iyo sidoo kale calaamadda kuu xiranba. Soo marka Raphinha inta uu sheegay, wallahi Raphinha wuu ku saxan yahay. U fiirso, Barca marka laga badiyo, Raphinha waa ninka ugu dhiiga badan leh waay. Haddii Barca laga badiyo, keligiisoo meel fadhiisana waa iska oynaa. Raphinha inta badan aad u neceb yahay markii ay guuldara soo gaarto, waana sababta taageerayaasha Barcelona hadda adduunyada ugu jecel yihiin Raphinha. Raphinha marka hore taageerayaasha Barcelona aad ugu necbanaayeen, waxay dhahayn kan waan dhibi, kani Antony lagu soo qaadi jiray, marka kani Antony waan dhibiyan dhahayn. Maantana waa kaas, taageerayaasha Barcelona adduunyada Ilahay waxay u jecel yihiin ninkan Ilahay Raphinha, waayo 100% hadda way aaminsan yihiin xitaa in Barca ee ninkan ay jeclaadaan wax qalad kuma laha. Markaa fiirisid kulamada waaweynaa ee Barcelona ee wajahaysa kooxihii yani la isdhahay alla ilahay Barca kuwa amay buuxiyaan, Bayern, Real oo kale, labada kulan u fiirso, kulamadaas oo dhan wuxuu la imaanaya bandhig fiican uu la imaanaya. Marka Raphinha wuxuu idinka mid yahay taageerayaasha Barcelona in ninkan aad aad u ammaantaan, waayo seasonkan wuxuu idin qabta Raphinha qofkii ciyaara wax ka yaqaano, qofkii daawado unbaa oo keliya. Marka koley caawa Liverpool waa kasoo hadalnay, sidoo kale Real dhibaatada ku dhacda waa idin sheegay, sidoo kale Raphinha waxqabadkiisana waa idin sheegay, halka Williams oo lagu soo dhisayana waxqabadkiisa idin sheegay. Midda kale iyo taageerayaasha Barcelona midna waa idinkaga digaya, Sevilla waa ka awood badantihiin, balaayatiin waa idin aaminsanahay, laakiin midna ogaada, yasmo Liverpool caawa waxay ka rabtay tartanka Afrika ka rabtay, adinkana horyaalka idinka reebin. Isku daya in caawa Sevilla aadan dhayalsanina waa ula ciyaartin sida inaad la ciyaarsin oo kale Bayern Munich, sida inaad la ciyaarsin oo kale Real Madrid oo la dagaalama. Waxaan sugnaa waa caawa haddana Barcelona caawa Barca ma dhaafis oo waan daawan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay rado, waana kasoo hadli doonaa. Marka asxaabteeda qaaliga, adoo mahadsantiin, waxaan jeclaystay inaan intaa idinla wadaago. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadalay ee ka raali noqdo. Wax walba runtii waxay marayaan gabagabo waqtiyada soo adalnay. Waxyaabo badan oo yaab ama shooga waa arki doontaa oo hala yaabin. Dad badan oo ka hari doona Champions League waa arki doontaa, hala yaabin. Yaa iskugu imaan doono finalka Champions League? Yaa qaadi doona horyaalada? Waa midda cid walba ay isweydiin doonto waay. Marka asxaabteeda qaaliga, mahadsantiin. Haddii markaa muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalkan sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka ofurto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.